Boqor Axmed Iimaan Warsame, ka soo jeeda buqcadda barakeysan ee ku taala magaalada Hargeysa ee loo yaqaano Daami.
Axmed Maxamuud Caateeye, ka soo jeeda gobolka Sool.
Axmed Maxamuud Maxamed, ka soo jeeda gobolka Sool.
Saaraada Cabdilaaxayd oo kasoo jeeda gobolka Cagaaran.
Magacaygu waa Cabdiqaadir Jaamac Xaamud oo ka soo jeeda gobolka Sanaag.
Ibraahim Xasan Axmed, aqoontayduna waxa weeyaan professor baan ahay, kasoo jeeda gobolka Salel.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Deeqa Maawal Shire, kasoo jeeda Ceergaabo, Sool, Sanaag iyo Sool.
Magaalada Hargeysa waxaa isugu yimi guddida isdhexgalka iyo wadaniyadda iyo la dagaalanka qabyaaladda. Guddidan ayaa waxa ay sheegeen in ay meel halisa mareyso dhibaatada qabyaaladdu ay ku hayso bulshada, waxaana ay mas-uuliyiintan isugu jiray xildhibaano, brofesaro, aqoon-yahan, dhalinyaro iyo waxgarad kala duwan. Ayaa waxa ay sheegeen in uu kulankan iyo ujeedkiisu yahay inay faahfaahiyaan guddidan iyo sababaha loo sameeyey iyo weliba sida ay doonayaan inay wax uga qabtaan qabyaaladda xadhkaha goosatay ee markaasi dhibaatada ku haysa bulshada reer Somaliland. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay Cabdiqaadir Jaamac Xaamud, xildhibaan hore, sidoo kalena ah guddoomiyaha guddidani, iyo sidoo kale mas-uuliyiintii kala duwanaa ee kasoo qayb galay. Waxaana ay dhex galeen dhibaatada qabyaaladda iyo weliba iyagu qaabkay doonayaan inay arrimahani wax uga qabtaan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ilaahay baa mahadoo dhan iska leh meesha isugu keenay. Sidaa uu ka dhawaajiyey awoowe oo ah mudanayaashii golaha wakiilada ee hore, in badan baanu barnaamijkan ka shaqaynaynay. Sababta keentay inaanu ka shaqayno oo barnaamijkan soo jeedinana, markii aanu aragnay, markii aanu qiimeynay, markii aanu eegnay, markii aanu daraasad ku samaynay xaaladda dalka, waxaanu go'aansannay inaanu samayno guddidan iyo barnaamijka. Guddidan waxaa magaceeda la yidhahdaa Guddida Isdhexgalka Wadaniyadda iyo la Dagaalanka Qabyaaladda. Dalkeenna qabyaalad baa aafaysay. Qabyaaladaasina waxa weeye wejiyo badan bay leedahay. Waxaan rabnaa inaan qabyaaladda ka guuro oo aan u guuro bulsho isku aragtiya, wada jirta. Marka waxaan inoo akhriyi doonaa qodobada saldhigga u noqon doona. Bismillahi raxmaan raxiim. Guddida Isdhexgalka Wadaniyadda iyo la Dagaalanka Qabyaaladda. Xarunta ururku waa caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Sumadda ururku waa Bendig. Qof walba fikirkiisu ka dhiiban doonaa. Qodobka labaad, ujeeddada ururka. Ujeeddada guud ee kor u qaadidda dhismaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, in kor loo qaado, la kobciyo. Midaynta bulshaweynta Somaliland ka kooban tahay. Somaliland bulshadan ay ka kooban tahay waa in la wacyigeliyaa, lagala hadlaa dhibaatooyinkaa jira ee qabyaaladda. C, adkaynta nabadgelyada. Saldhig waxa u ah wax walba oo la qabanayo nabadgelyo, marka inaynu ka qayb qaadano waa qodob muhiima. D, isfahansiinta isjacaylka bulshada Somaliland. Anigu markii aan eegay, qiimeeyey bandhig sumadda, waxaan ka dhigay laba gacmood oo is salaamaya oo wadne jacayl dhexda ugu sawiran yahay guduuda. Qofka kale wuu ku dari karaa wuxuu ka diray. Macnaha halkaa waxaan ku qiimeeyey isfahansiinta iyo isjacaylka bulshada Somaliland. E, dhiirigelinta bulshada inay isku tashadaan, dalkoodana dhistaan, inay isku tashadaan, dalkooda dhistaan. 2.2, ujeedooyinka gaarka ah. Number one waa dhiirigelinta Somaliland ee mustaqbalka waddanka iska leh. Dhiirigelinta dhallinyaradan, iyagaa berri waddanka taladiisa la wareegi doona. Maadaama ay iyagu berri la wareegi doonaan, waa inaanu wax kaga tagnaa. Maadaama aanu ahayn xildhibaanadii golaha ee in badan ka soo shaqeeyey bariya galbeed, gobol kasta ka soo shaqeeyey, inay dhallinyaradu qabyaaladda ka baxdo. Number two, barista dhallinyarada soo koraysa qiimaha wadaniyadda. Qiimaha wadaniyaddu waa qaali. Dadkeenu ma anigu qurbaha waan tegey, waxa weeye wadaniyaddu wax ka qaalisani ma jiro, kaaga wax kaaga qaalisani ma jiro. Marka wadaniyadda inaynu ka shaqayno, Boqor Iimaan, oo aynu dul marro oo aynu isfahansiino, in badan baynu ka wada hadli doonaa. Boqorku fikirkiisuu keeni doonaa. Hawshani maanta waa barbilow. Dadkii nagula qoraa barnaamijkan qaar baa maqan, asaasayaashii.
Marka waxaa la rabaa maalinta dambe aan isu imanayno dhammaan innagoo isu dhan inaan halkeena ku qabsano barogaraamka, dadkii aynu la kulmayno, wixii oo dhan waa lasoo ururinayaa, waa la keenaya, markaa waa la qeexayaa.
Waxaan ahay Axmed Maxamed Cusmaan, aqoonyahan qurbo joog, dibadda badan in badan ku maqnaa, reer Hargeysa, reer Jabuutiya, labada dhinacba kasoo jeeda, halkan iyo halkaba kasoo jeeda ayaan ahay. Marka waa idinku soo dhaweeyey, waanad mahadsantihiin. Ninkaas waan isku aragnay, Cabdiqaadir waan isku aragnay hoteelka Damal baa igu soo casuumay. Marka dee fikradana waan ku raacsanahay uu ii sheegay sababaan ka fikradda in la weyneeyo oo hore loo marsiiyo oo wax laga dagaalamo. Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay: "Naxnu jacalnaakum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu." Soo ma intaas ay ku joogto, taas markaa munaaqashadeenu ay tahay. Saasaanu imidna meeshan anagu. Soo ma wixii fikrad igu kordhinayo waan dee idin kordhin doonaa, wixii kalena dee wixii Ilaahay ka dhigay si looga shaqeeyo ayay noqon doontaa.
Arrintaa in la suuriyo qabyaalad mar bayna ugu dhaweydoo la yidhi Maxamed Siyaad Barre aasay. Waan joogay berigaa waxaa lagu aasay halka imka tiyaatarku jooga, ma garanaysaa? Markii laga tegaa dib loo soo foqday, inta habeennimadii la iska eegay.
Soo saaray.
Soomaa garan? Marka dadkii aasiyey baa ka mid ahaa, xagga tiyaatarka lagu aasay, soomaad garan? Dadkii welinkii aasnay haddana waa tii lala soo baxay, soomaad garan? Marka aniga haddii de madaxweyneheena nagu taageerayo, dowladdu nagu taageerayso, oo inta kafan lasoo qaado haddana mar dambe la kafmayo, waa markii ugu horeysay wax dhinta oo la kafmo dib u soo noolaada. Qabyaaladaa bay ahayd dowladdii Siyaad Barre. Waa la axmay, waa la kafmay, waa lagu duceeyey, haddana waa tii dib u soo noolaatay. Marka waxaan leeyahay Ilaahay quluubteena ha mideeyo. Iminka nin hadduu halkaa diinta ku caayo, hadduu Ilaahay ku caayo, hadduu nebiga ku caayo, hadduu wax walba ku caayo, qof waa la iska agmarayaa, qof damqanayaa ma jiro. Laakiin nin hadduu qabiil ku caayo, nin halka dagaal baa ka dhacayo, safeydo jaamkaa isxidhaya hadduu nin qabiilkiisa caayo. Marka diinteeni bay naga gashay, maogtahay?
Meel walba Qabyaaladu way naga
Qabyaaladu way naga gashay. Ilaahay hayna soo hanuuniyo. Ilaahay waxaanu ka baryayaa inuu, moogta, Ilahay xaqayna waafajiyo, in quluubteena Ilaahay mideeyo, in waddanka Ilaahay inoo hagaajiyo, waxaynu isku nahay inuu Ilaahay iskaga tuso, annagana cusriyadaad naga qaadaan. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Waxaana ka rajeynaya Ilaahay inuu fikir hirgeliyo. Soo maaragti, haddaan qabiil laga bixinna dagaal la joogsan maayo, nabadna la gaari maayo, horumar la gaari maayo. Naxnu jacalnaahum shucuuban wa qabaa'ila litacaarafuu. Soo maarag, deegaanadu waxa dadku deegaankiisa wax isku yihiin ee qabiil wax isku maaha. Horta imika waxaan ku faraxsanahay nin deegaankayga oo Sel ka soo jeeda, anaa reer Jabuuti ahay, aniguna aan Huuna ahay, isna uu Huuna yahay, ayaa isayga ag fadhiisay. Soo maha? Gowre haddaan Huuna idhaahdana, iska daa gobolada barige, Isaaqii naga dhashay ya soo maha ayaa hodan oo kana ka mid yahay bariga joogo. Soo maad garan? Gowre markay markaa noqoto imika midigteeda iyo bidixdayda haddaan Isaaq ahay, soo maad, anuu ninkanaa raacsanahay, ya ninkan ayaa raacsanahay. Haddaynu nahay beesha dhexe ama aynu Somaliland sheeganayno, in dadka laisku keeno qabyaaladdu xarka ay goosatay sidii looga saari lahaa dadka qabyaaladda laga shaqeeyo. Taana ayaa ku shaqa leh oday dhaqameeda odaygan ka mid ahaa iyo kuwa la midka iyo nimanka siyaasiyiinta. Daahir Riyaale maaluu hadlayey, baruu hadlayey, wuxuu yidhi bahasha xarkay goosatay. Soo maara bahasha faray ka baxday. Haddaba Cabdiqaadirow, guddidaa inaad samaynaysaan iyo waxaad ka shaqeynaysaan bariya galbeed ba isku keeno oo soo maaran. Beeshan dhexna barina way degtaa, galbeedna way degtaa, dhexdana way degtaa. Ee baasha ka daaya bahasha dhexda. Soo maad garan? Markaas sidai isku wadkeyn lahaydeen ood Cadda ka soo bilaabi lahaydeen, Laasconood ku geyn lahaydeen, ha goob ha tago, ha laga shaqeeyo, ha laga shaqeeyo. Zabiirku wuxuu ku fiican yahay in la isticaarufo, la is ogaado. Soo maar adigu inankaasi Iyo inanka kale haddaan shaqa hayo, hadda kale waa isku ka yimid, waa ina Somaliland daruuna. Laakiin marka yaa tolaayada Saacado baan siinaya, yaa tolaaya waxaan siinaya, galbeed baan siinaya, waxaasi ma soconayso.
Raxmaan raxiim. Waxaan baaq dheer halkan ugu dirayaa dadka aan layga beeray. Dadka layga beeray ma aha oo keliya jifideyda, waa waxa dega Somaliland oo dhan. Waxaan gaar ahaan baaq ugu dirayaa hooyooyinka ay aafaysay qabyaaladu. Aafaysay markaan leeyahay ma aha nacam xanuun. Hooyo waxaa jirta ilmaheedu qabyaalo dartii uu maanta curyaan u yaho, sarar u jifo, cid wax u qabatayna aysan jirin. Nin walbaana markuu ka danaystay usan dib u siis eegin. Taasi waxay ku noqotay boog iyada keligeed ku hadhay. Waxaan jeclaan lahaa hooyo walba iyo dhalinyarada maanta nool ee aragta wixii shalay dhacay in ay ka waantoobaan qabyaaladda. Waxaana jeclaan lahaa Somaliland oo isku duuban in aan helno. Waxaana baaq dheer iyo baaq gaab mar labaad ku celinayaa in ay shacabkaygu gacmaha isqabsadaan, in ayna nagala shaqeeyaan in aan qabyaaladda tirtirno. Insha Allah guul baana rajaynayaa.
Mudane Cabdulqaadir wuxuu igu casumeeyey shirkan, uu yidhi qabyaaladda ayaanu doonaynaa inaanu talo ka bixino. Waa shir qabyaaladda lagu talagalay in bal qof waliba aragtidiisa ka dhiibto qabyaaladda. Shir siyaasadeed iyo wax kale ku salaysanna ma aha. Ilahi waxaan ka rajeynaa waddankeena sida uu jecel yahay, cid walbana ay jeceshahay, in qabyaaladda laga fogaado. Anigu waxaan ku talin lahaa, maadaama uu mudane Cabdulqaadir igu sharfiyey tiimkani, in marka la isweydiin lahado "War hebelow, ii waran," uu qofkii yiraahdo, la yiraahdo "Walaal, ma waxaa tahay reer Hargeysa?" "Maya walaal, reer Burcaan ahay." "Burcaa halkaad ka degtaa, ma waqooyi mise koonfur?" Inuu yiraahdo "Burco ku daa," ma garatay? Burco ku daayo. Markaa in gobol la sheegto ayaan ku talin lahaa. Saasaa lagaga bixi karaa tartiib tartiib, oo qofkii maanta la weydiiye, la yiraahdo "Burco halkaad ka degataa?" waa inuu ku jawaaba "Walaal, reer Burco." "Ma qabiil aad necabtay baa jira?" "Waa maya," buu mid walba oranaya. "Haddaba saa ku daa, saana ku daa," baa markaa la oranayaa. Saasaa markaa si yaroo ilbaxnimaa lagaga bixi karaa, inaan la sheegin reer hebel ee deegaan un la sheego. Ilahina waddankeena halkaa gaarsiiyo. Saasaan Ilahay ka baryanaa, insha Allahu tacaala.
Caddii aanay iyo meediyihii laga ilaaliya oo xeer laga soo saaro laleeyahay qofkii iyo ciddii ku hadashay haddaanu beesha reer hebel nahay waa inay dambiilayaal noqdaan. Odayaal waaweyn maanta soo tahay saxaafadda waxay oranaya haddaanu nahay beesha reer hebel waxaanu cambaaraynaynaa madaxda dowladda caynka iyo caynkaas, waa dambiilayaal, waa in dambi laga dhiga. Waxaa waa in deegaan ay sheegaan haddaanu deegaanka reer hebel nahay, haddaanu deegaan hebel nahay, haddaanu Saaxil nahay, haddaanu Togdheer nahay, haddaanu Sool nahay, haddaanu Sanaag nahay, haddaanu Ceelafweyn nahay, haddaanu Burcan, waa inu saa u hadlaa. Laakiinse haddii la yidhahdo mar walba la yidhaahdo annaga beesha reer hebela, waa dhibaato. Waxaan ujeeddada leeyahay waxa weeye, ujeeddada shirkayga kusoo gabagabana waxa weeye, war waxaanu aasaasnay urur mutadawiciin dhalinyarada reer Somaliland iyo bulshada reer Somaliland aanu ugu talagalnay in qabyaaladda lagaga tirtiro. Waxaanu u diyaarnay inaanu gobol walba marro, waxaanu u diyaarnay degmo walba inaanu tagno, waxaanu diyaarnay inaanu gobollada dagaal ka socdo aanu tagno, hadday bari tahay, hadday galbeed tahayba, min Sanaag ilaa iyo Ceelaayo inaanu tagno, ilaa Saylac, meel walba marro. Dowladda waxaanu ka codsanaa, xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, min madaxweyne, wasiiro, waxaanu ka codsanaa maayarada caasimadaha. Waxaanu ka aasaasanaa gobol walba iyo caasimad walba dhalinyaro annaga nala mid oo annaga namatisaanu ka aasaasanaa. Waxaanu soo jeedinaa inay nagu taageeraan oo arrintaa wax nagala qabtaan oo nagu taageeraan oo aanu isu taagno ayaanu ka codsanaynaa. Waanu soo gabagabeynaya, waxaan leeyahay wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Farxad bay tahay maanta inaan dilaa ka dhigo kaga dhawaaqno ururkan la dagaalka qabyaaladda iyo xorriyadda aad wadaniyadda. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. In badan baanu ka shaqaynaynay hawshan. Ilaahay fadligii maantay suurto gashay. Waxaanu haddii Ilaahay ka dhigo dhammaan reer Somaliland ugu baaqaynaa inay ka waantoobaan qabyaaladda, inay isu tashadaan, aayahooda ka tashadaan. Kolley odayaashii iga horreeyeyna way hadleen, odayaal iga dambeeyna way hadli doonaan, insha Allah Abdillahi Kariim. Hadalka waxaan kusoo koobayaa, hadal badan ahaan ma buuxsho, waxaan kusoo koobayaa adduunyadu waxay ku horumartaa wax wada qabsi, reer kuma horumarto. Sidaa odayaashaa warreeyay sheegeen, degaan degaan baa wax lagu raadiyaa. Waxaynu u baahannahay inaynu maanta ka guurno reer hebel, aynu guurno gobol hebel.
Reer waxaan ahay reer Togdheer, waxaan ahay reer Saaxil, waxaan ahay reer Maroodijeex. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay markaa xubnahan kale ee walaalada ee hawsha nala bilaabayna, aan wada bilownayna, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay sida fiican ee ay usoo arrinkaa usla qaateen.